Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigii Madaxweyne Farmaajo uu talada dalka hayay, isagoo mucaarada ayuu kelmado ad adag u adeegsan jiray damaca siyaasadeed uu doonayo iyo weerarka uu ku yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kelmadaha hirgalay uu isticmaali jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda isaga haysata ayaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigo. Maanta maxaa haysta? Wuxuu doonayaa doorasho isaga u gaara ama xukun jacayl isagu uu doonayo inuu kursiga ama kusii joogo ama uu la yimaado doorasho uu dib u noqonayo madaxweynaha Soomaaliya. Shalay wuxuu diidanaa ayuu maanta doonayaa inuu ummadda Soomaaliyeed ku hago, ku qasbo, ku qalqaaliyo ama uu been ugu sheego si ay u aqbalaan waxa uu isagu maanta doonayo. Maantay haysataa wixii uu shalay isagu Farmaajo ku hayay.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa. Waa madaxweynaha xikmaddii ha ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog.
Xukun jacaylkii uu shalay ku eedeynayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga ayay maanta ka muuqataa. Waxaan isbarbardhigi doonaa habdhaqankii shalay uu lahaa uu kaga soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo iyo habdhaqanka uu doonayo hadda inuu dalka ku hago ayaa qaab muuqata oo aan cidna ugu hilinayn isdhinac dhigi doonaa si ay bulshada u ogaato wax badan oo ka qarsoon. Intuu barnaamijku socdo, wixii aad ilowdeen ayaan idin xusuusinayaa. Aragti baad leedahay daawade, kusoo qor qaybta hoose ee commentska, fakarkaagana xor baad u tahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay wariye xaqiiqda qarsoonaan iftiimiya, shaqadeeda haygu heefin. Madaxweynaha talada haya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka mid ahaa mucaaradkii ugu xoogganaa ee xilligii Farmaajo, wuxuuna hadalkiisa mar kastaba ku cabiri jiray kelmado ad adag oo aan loo diirnaxayn dal iyo dad, madaxweyne, sumcad dowladnimo, ixtiraam midnaba kama muuqan. Siday tahay u caayi jiray Madaxweyne Farmaajo, siday tahay wuxuu ku tilmaami jiray kelmadba kelmadda ay ka foolxun tahay. Looma naxariisan jirin Farmaajo, Madaxweyne Xasan Sheekh uma naxariisan jirin. Maanta dhibkii uu shalay Farmaajo ku hayay ayaa maanta lagu hayaa. Waxaa la yidhi god sireed ha qodin, haddaad qodo ha dheerayn, ku dhici doonti lama ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu shalay Farmaajo u naxariisan lahaa ama uu Farmaajo kelmad asluuble kula hadli lahaa, maanta waxaa dhici lahayd in isaga kelmad asluuble lagula hadlo. Shalay Madaxweyne Farmaajo wax alla iyo wixii uu doono ayuu Xasan Sheekh u adeegsan jiray, isagoo dadka tusinaya inuu yahay nin xukunka jecel, inuu yahay nin 20 sano inuu joogo jecel, weliba isagoo halkaa ka iftiiminaya nidaam qabiili ah uu kala jeedo Siyaad Barroy ilma adeer yihiin. Sidaa darteed maadaamuu Siyaad Barre la qaraaba yahay Farmaajo, 20 sano rabaa inuu xoog nagu xakumo, yeeli mayno, godkaasi waa lagu qarrimay, cid isku dayi karta ma laha, cid kastoo xukunkan ku dhegto cawaaqib xuma u dambaynaysa, war ka joog, war kursigan cadaaladuu rabaa, war doorasho loo dhan yahay qabo, war annagoo dhan aanu raalli ka noqono doorashada aad doonayso, war haddaadan ummadda qancin waddadan waad kulumaysaa. Adigu kelmado aad adaga u adeegsanay ma xuma. Marka dhibkii uu shalay Farmaajo ku hayay maanta isaga ay haysataa. In loo naxariista ma mudan yahay? Marka shalay siduu isagu mucaarad u ahaa iyo luuqadihii uu adeegsan jiray, maanta in loogu naxariisto xaq ma uu leeyahay? Waa su-aasha annagoo shacaba aan isweydiinayno. Jawaabtu way kooban tahayo, waxaa la yidhi godkaad adigu shalay qoday haddaad maanta ku dhacdo eedeeda adaa askale, waana muuqataa maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu doonayaa hadda xukun jacayl, kursi ku dhegid iyo weliba inuu la yimaado doorasho isaga cabirkiisa ah. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh 100 jeer ayaan iftiimiyey, mar kalean kugu celinayaa. Wuxuu rabaa doorasho isaga uu isku cabiray, haddii kale inuu kursiga sii joogo, ama inuu la yimaado doorasho isku cabiray ama inuu kursiga sii joogo. Maxaan ula jeedaa doorasho uu isku cabiray? Guddi doorasho isaga taageera u ah, maxaa yeelay guddoomiyaha guddiga doorasho ee hadda uu la indha cadaynayo Xasan Sheekh waa xisbiga UPD, waa taageerayaashiisa, waa lafdhabartiisa, Waana nin kalsooni ballaaran uu ku qabo, waana nin baraha bulshada ka aflagaaday jiray madaxda musharaxiinta uu ka mid yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Waa nin caana, guddoomiyaha guddiga doorashada, siyaasiyiintu u cayi jiray Xasan Sheekh. Nin marka shalay adiga baraha bulshada ka aflagaaday jira ood lacag ku siin jirtay dhibaataynta iyo cayda madaxda musharaxiinta, maanta haddaad tiraahdo cadaaladuu ka shaqaynaya, wax lagu qoslo waayo oo adiga iyo bulshada Soomaaliyeed midnaba aynan anfacayn. Marka maanta waxaan u jeednaa dhibkii uu shalay ummadda ku hayay isagaa isku haya. Waayahay, aan dul istaagna marka warbixinta muuqata ee hadda horteenna taal. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu rabaa inuu kursiga amba uu farsamo ku joogo ama uu doonayo inuu nidaam doorasho qasab ah uu kusoo laabto. Intaba waddo qarriban waayo. Shalay marka muxuu Farmaajo ku lahaa markuu lahaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu 20 sano dalkan iska xakumo? Kelmadaha uu adeegsan jiray ayaa maanta aan u adeegsan doonaaye, bal in yar ila daawada Xasan Sheekhoo burqamaya oo mucaarada oo aan madaxweynaha xushmad u hayn siduu doono ula hadlayo aynu daawano, si aan u aragno inuu mudan yahay maanta sida annaguna aan ula hadli karno, maadaamuu shalay Farmaajo isaga uu sidan ula hadlayay.
Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylka ay ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa madaxweynaha xikmaddii ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaaha ay dad badani qar fataq uga yeesay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaa laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirino quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalka inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdiyo kaaga muuqna, qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa. Haddaad ka dhacaysid barbadiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ba ku dhehna, laakiin annaga dhammaa nala dhici rabtaa ee na dhig.
Madaxweynuhu maanta adayga ku haysataa. Marka intaad shalay Farmaajo ku tilmaamtay, maanta aday ku haysataa. Waxaad adigu shalay diiday maanta cid kaa aqbalaysa malaha. Waxaad adigu shalay bulshada hortooda aad ka tiri lama qaadan karo, annaguna maanta waxaan ku leenahay madaxweyne, lama qaadan karo. Shalay waxaad inoo tilmaamtay kursiga qaabka loogu dhego iyo nooca uu yahay, adiguna waddadii shalay aad ummadda uga digtay oon maqal iyo muuqaal aad u soo duubtay oo tiri waddadaa qarib iyo dhibaatay keenaysaa, adigaa maanta ku socda. Cadow aan afkaaga ahayn ood madaxweynuhu leedahay haba yaraatee ma jiro. Maantana way noo muuqataa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgelyo.